Isku xidhaan haddana barrigo udgoon, maleeg bidixda iyo midig, jaleec labada dadba, malee quruxdiisa bada dalxiisku baahayay. Baldaya dalka baaxadda leh, maleeg badaha isku xidhaan haddana barrigo udgoon, maleeg bidixda iyo midig, jaleec labada dadba, malee quruxdiisa bada dalxiisku baahayay. Waxaa ballankeenu yahay hobey heshiiska ku
Madaxweynaha dowladda Puntland iyo marwadiisa, xogayaha guud ee IGAD Maxbuub Macalin, Ambassador Afey, Ambassador Jamaal, Ambassador Marsheli iyo dhammaan hay'adaha caalamiga, mas-uuliyiinta kale, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, saxaafadda, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka.
Soomaali u soo baxoobey, bukaanka xanaaniyoobey, kambaha waxsiiyoobey, ku beera alaaliyoobey, ammaanka balaariyoobey, badeena ilaaliyoobey, khayraadka la soo baxoobey, badbaada la'aani.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharaf bay tahay inaan halkan caawa soo istaago magaalada Boosaaso, xarunta madaxtooyada ee Boosaaso, oo wufuudda iyo xarunta xafladdan maamuuskeedu sarreeyo lagu qabanayo, taasoo muhiimadeedu tahay fayskii labaad aylaboorka magaalada Boosaaso.
Waxaa ballankeenu yahay hobey heshiiska ku buuxiyoobey, Soomaali u soo baxoobey, bukaanka xanaaniyoobey, kambaha waxsiiyoobey, ku beera alaaliyoobey, ammaanka balaariyoobey, badeena ilaaliyoobey, khayraadka la soo baxoobey, badbaada la'aani.
Dhammaan intaan magacooda ku hadlaayo iyo ummadda ku dhaqan magaalada Boosaaso, sharaf bay u tahay, farxad bay u tahay, horumar bay u tahay. Waxaa sidoo kale farxad leh in halkaa intaasoo ummada oo Soomaaliyeed iyo ajnabi iyo cid walba isugu jira ay ku soo fadhiisato nabadgelyo. Taasna waxay ka turjumaysaa siday u shaqeeyeen ciidamada Puntland iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka howlgasha gobolkan iyo degmadanba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waa magaalo ay ku nooshahay ummad Soomaaliyeed oo dhan iyo cid walbaba.
Siyaasadda weliba intay ka bariiqatiyo, intay ka bashiishato, haddii budulkeedii lumay kabaydhalaya.
Magaaladan waa magaalo ganacsi, waa magaalo qofku maanta marka uu soo galo uu berritoole ku hamiyo inuu shaqaysto, isaga oo aan ka fekerayn yaad ka garanaysaa iyo xaggee aadaysaa. Waxay kulmisay oo isu keentay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inay hormuud u noqoto midnimada iyo horumarka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan kusoo dhaweyno cid walba oo timaada magaaladan, cid maalgashanaysa, mid Soomaaliyeed iyo mid ajnabi iyo cid kastaba.
Siyaasadda weliba intay ka bariiqatiyo, intay bashiishato,
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Boosaaso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
haddii budulkeedii lumay kabaydhalaya.
Aad u mahadsan yahay gudoomiyaha degmada Boosaaso. Mudanayaal, caawa xafladan oo ah soo dhoweyn madaxweynaha dowladda Puntland ee u sameeyey martida joogta. Sidoo kale waxaa inala jooga weheliye gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, mudane Cabdixamiid Cabdisalaan. Sidoo kale waxaa inala jooga wasiirka duulista hawada Soomaaliya, mudane Cali Jaamac Jangeli. Waxaa inala jooga safiirka Talyaaniga, Ambassador Fabrizio Martelli. Waxaana la jooga xogayaha guud ee IGAD, mudane Maxbuub Macalin. Waxaana la jooga wakiilka Soomaaliya IGAD, Ambassador Maxamed Cabdi Afey. Waxaana la jooga safiirka Soomaaliya fadhiya Kenya, mudane Ambassador Jamaal. Hay-adaha inala jooga, wufuud caalami inala joogta, waa soo dhoweyn. Martigelinta waxaa ka mid ah caawa inaan bal ku maaweelino oo ku madadaalino oo aan aynugula caweeyaan caasimadda ganacsiga Puntland. Haddana waxaan u yeerayaa kooxda Star Band oo Puntland ah, oo iyagana ka mid ah soo dhoweynta caawa loo sameeyey xafladda. Soo dhowaada idinkuna.
Asalaamu calaykum dhammaan ikhyaarta sharafta leh, martida, culamaadudiinka, shacabka kulli, madaxweynaha uu ugu horeeyo iyo marwadiisa sharafta leh. Anigoo ku hadlaya magaca kooxda Kaha Star Puntland oo saldhigeedu yahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, dhammaantiin waxaan idin soo gudbinaynaa salaan kal iyo kalaab ka soo gooday. Waxaanu mar walba diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano horumarka ka jira Puntland ee ah madaxweynuhu saldhig uga dhigay dadka reer Puntland ha isku tashadeen. Haddana waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkayga hees aan ugu talagalnay magaalada Boosaaso, Mama of Puntland, Haddaan idin baro kooxdayda, musicianka kooxda Kastar waa ninka aad arkaysaan da'da yar ee Maftuux Cadceed. Abwaanka da'da yar ee kooxda Kastar waa Abwaan Talasame, ninkan aad arkaysaan da'da yar. Xiriiryaha kooxda Kastar waa Jerry Salwe ee xogeynta ah. Hablahan aad arkaysaan waa marka geeska waa Sahranalka, Hodan Africa iyo Sabna iyo anigoo ah Sakahanad iyo Jaamac Hayaan oo aad dhinacayga jooga, DJ-ga kooxda Bedel. Waxaan jeclahay inaan markaan insha Allah iyo fanaan kale oo martino oo lagu qaaliyo Cabdicasiis Xaamid inaan barnaamijkii bilaabano.
Boosaaso waa bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Waa balad qurxoon, biliciyo bidhaan, boqorsiiyo ilbax tahay bulshadu.
Boosaaso waa bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Waa balad qurxoon, biliciyo bidhaan, boqorsiiyo ilbax tahay bulshadu.
Amni buuxa leh, bilic nabad leh, guryo bad leh, khayrad baaxad leh, badiyo naqleh, Puntland hooyade Boosaaso weeyaan.
Amni buuxaley, bilic nabadley, guryo badley, khayrad baaxadley, badiyo naqley, Puntland hooyadee Boosaaso weeyaan.
Bal eegaygayga barwaaqiyo nimcada boqorkeen Ilaah barisiiyey iyo badhaadhahay heshee bidhaan daymoorag dalxiis dalxiis dalxiisa ha bogsii.
Bal eegay cilmiga barbaarta u kacdeen, buugiyo qalimaan isla beegsatiyo, farasami dugsiyo jaamacada bateen, jahli jahli jahliga lagaga baxay.
Bal eegaygayga barwaaqiyo nimcada boqorkeen Ilaah barisiiyey iyo badhaadhahay heshee bidhaan daymoorag dalxiis dalxiis Weeyaan.
Ciidayo dhawaaqiyo.
Dhayal maaheestuwe.
Ku darin dhambaaloon.
Kaga dhigay abaal celin.
Ciidankii dhulkaygo wada dhabadadago yuryur.
Dahadhurwaago dhabanasha cadowgii shacabkaaga dhibaye.
Rabbi hadimakadow.
Aamiin.
Ciidankii dhulkaygo wada dhabadadago yuryur.
Dahadhurwaago dhabanasha cadowgii shacabkaaga dhibaye.
Rabbi hadimakadow.
Aamiin.
Ciidankaygan dhiirana dartay dhaawac halisiyo dhimashada badheedhe waabashtada ka dhaarto.
Waxaad tahay dhismaha qaran, udub dhicid u diidiyo dhexda tirka xooje, dastuurkeenna lagu dhigay.
Ciidankii dhulkaygo wada dhabadadago yuryur.
Dahadhurwaago dhabanasha cadowgii shacabkaaga dhibaye.
Rabbi hadimakadow.
Aamiin.
Ciidankaygan dhiirana dartay dhaawac halisiyo dhimashada badheedhe waabashtada ka dhaarto.
Waxaad tahay dhismaha qaran, udub dhicid u diidiyo dhexda tirka xooje, dastuurkeenna lagu dhigay.
Ciidankii dhulkaygo wada dhabadadago yuryur.
Dahadhurwaago dhabanasha cadowgii shacabkaaga dhibaye.
Rabbi hadimakadow.
Aamiin.
Ciidankaygow dheeliyodan dhaxan ku karino kuna dhibin kulaylkuye nabadadihiyow kaan dhagin kuladayno adaa dhagarta cadowgiyo gardarada ka dhiidhiya.
Anna shacabku dhiirisho dhinacaaga joogo, dhibyaru ku gaadha isbanabar dhantaaliyo tahay dhabar jabkiiso, dhiigga ku shubayaan ciidan yahow dhabtii ahay.
Ciidankii dhulkaygo wada dhabadadago yuryur.
Dahadhurwaago dhabanasha cadowgii shacabkaaga dhibaye.
Rabbi hadimakadow.
Aamiin.
Ciidankaygow dheeliyodan dhaxan ku Daadihiyow kaan dhagi kuladaynow, adaa dhagarta cadowgiyo gardarada ka dhiidhiya.
Anna shacabku dhiirisho dhinacaaga joogo, dhibyaro ku gaadha isbanabar dhantaaliyo tahay dhabar jabkiiso, dhiigga ku shubayaan ciidan yahow dhabtii ahay.
Ciidankii dhulkaygo wadadhabadadago yuryur.
Dahadhurwaago dhabanasha cadowgii shacabkaaga dhibaye.
Rabbi hadimakadow.
Aamiin.
Ciidankii dhulkaygo wadadhabadadago yuryur.
Dahadhurwaago dhabanasha cadowgii shacabkaaga dhibaye.
Rabbi hadimakadow.
Aamiin.
Duwana.
Wacalaykum salaam walaal.
Hor duwane iska war.
Waraad baan wanaagsanahay, barwaaqa xaaladda ka war.
Duwane, waqti dheer ayaa duwane, waqti hore ayaa isugu keen dambeysay, muddadan ba ismaynaan arkin. Shaqo iyo waxbarasho iyo iskuul iyo howlahaasaan ku maqnaa. Marka maxaad bal adigu hal maxaa iskaga keen dambeeyey muddadeen ismoogeen?
War meeshaad iga tagtay baan joogaa weli, baalkaygii baan dhabarka iigu jira, kaygii baan ku xamaalanayaa.
Hooy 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 hooy, waa gartay. Duwane, waxaa tiri waqti dheer ayaa isugu keen dambeeyey, marka weli qorigaagii iyo hubkii iyo dariiq istaaggii iyo xaaladii iyo wixii baad weli ku jirtaa miya?
Wixii baan ku jiraa.
Waa gartay.
War mi horta aniga aqoon ma ilaada, anoo yar baa igu kaa dambaysay maahan.
Hooy hooy hooy, habow, hadda midaan ku idhaahdo.
Wax yar baan kula yeedhigayso.
Waa gartay.
Wuxuu daan iga dhigay reer dulac mugiijo, wuxuu daan iga dhigay reer dulac mugiijo, Shiinaha dadkiisiiyo iska daa Hindiyadaas, annagaa dunidoo badan.
Cajiib, waa Jeynaha dadkiisiyo idinka dunida badan.
Annagaa dadku dunidoo badan.
Oo qoriga iyo xaaladaasaan miya? Okay, waa gartay.
Halkaas xaaladdu iga marsaa.
Haddaba hal aan ku idhaahdo, duwanow, duwanaad tahay weli, duwanihii aan ogaabaad tahay, xaaladdii iyo barnaamijkii baad ku jirtaa. Adduunkan horumaray, leerarkaa ifaya, dadkaa isku tashaday, ya dadkaa isku tashaday, leerarkaa iyo dekedaha iyo dariiqyada iyo adduunkaa leerka leh ayaad weli Jeynahan isku reernahay iyo waxaas weli taagan tahay.
War dunida annaga ugu badan, anigu waxaa weeye kaas intaan iyo qabiil ballaaran ka dhashay midna ma aqaan.
Waa gartay, wallaahi waa xaalad aad u adag. Haddaba mid iga dhegeyso, duwanow, saaxiibkaa hadduu dhisay waa inaad u caqli celisaa. Hal ayaan ku leeyahay, habow, habow ayaad ku jirtaa, habow ayaad ku jirtaa. Xaaladdan aad u jeedana mid hirgalaysa ma aha. Waxaan ku dhihi lahaa isku dadka iyo dalkaa isku tagshaday oo horumaray dhinacaaga ka qabso. Habeen baad gudaysaa dalkaa horumarkiisiyo qarankaaga baashiisii, horseed raba horumarka nabadiyo noqo mid heegana mar walba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
War duwan iyo Hagaagsane maanta way isla taagan yihiin, maxaad meesha ku hayseen?
Macal gabdhihii miyaa wadataa?
Waa gabadhayadii aqoon-yahanadayadii oo dalka lagu soo laabatay, Hufan weeye. Hufan, soo dhawow.
Hagaagsana waan dhawaxay, doodiinna waan maqlayo, cabbaar baad hadlayseen. Idiid aan ku doone, idoon aan ku diide, gacmo daalis weeyaan. Doodiinnu badatay, runta aan daliisho, aan idiin daliisho, runta aan daleeye, duwanow iyara maqal.
Soo daa waxays.
Dalkii wuu horu maray.
Waa garta.
Dalkii wuu horu maray, madaxdaa dadaashoo shicibkuna docd yahay, danta qaranka oo hanay. Adiguna dabuubtuu kugu yidhi Hagaagsane, duwanow hadiidine.
Dalkii wuu horumaray.
Maasha Allah, maasha.
Dagal wadaagtiyo, dagal wadaagtiyo, ha ka harin dantaadee, noqon mid dadaalo oo danta guud u howlgala. Wanow adduunkii wuu dhammaaday, waxaa soo haray intii wanaagga jeclayd. Wanaagga dhinac ka raac. Budkaan iyo waa horaa laga tegay iyo qalaxaan iyo annagaa badan, waa horay dhammaatay.
Danta guud baan ka raacayaa maanta laga bilaabana qoriga iyo qorsha.
Anigu maanta gabadhaydii ayaa jaamacaddii waxaan ku dhahay maanta jirta. Waxaan natiijadii baan macnaha inay kusoo guuleysataan aad maxaan ku dhahay ugu rajo weynahay. Marka walaal waan u ducaynayaa, aad baan ugu ducaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo gabadhayda maadaama
Walaashii la dhalatay waa isla hadlaysaa maanta, maxaa kaasi ah?
Walaal, gabadhii baa maxaan ku dhahay jaamacaddii jirta, natiijadii jaamacaddii. Marka waxaan u ducaynayaa, waxaan lahaa Ilaahow ay ku guuleysato.
Ma dalka dibaddiisa u diray? Ma India u diray? Ma Bakistan baa u diray? Malaysia u dirtay? Ma Suudaan baa u diray? Dalka dibaddiisa miyaa u diray?
Maya, uma dirin.
Ha.
Dalkeenna.
Ma dalkeena jaamacada laga furay?
Maxaa dhacay? Miyaad hurdaa?
Show ilaa dalkeenna.
Bismillah, dalkeenna maxaa dhacay? Miyaad hurdaa walaal? Xageed ku jirtay?
Show ilaa dalkeenna aqoon iyo cilmi lagaga jaalbaxay.
Maasha Allah, maxaa dhacayna?
Waa horumarkaa keenay.
Oo waddankeenna jaamacadaha, eraboorada, dekedaha, si waddankeena u dhismay miyaadan ogeyn walaal?
Horumarka iyo isku tashigaa keena malaynaya taas.
Waa filayaa. Maasha Allah, waddankeeni, dalkeeni, waxaynu dhammaan way dhismeen, dee horumar baynu gaarnay.
Waxaan garanayaa leyr baa i wada qabtay adduunka, dad wada qurux badan oo wada bisan baa meesha fadhiya.
Haa hooyo macaan.
Hooyo, see tahay?
Hooyo, waan fiicanahay.
Abti baa kula jooga, abtiyo.
Abti, ii waran.
Waan fiican abti, xaaladda ka waran?
Abti waa fiican, hooyo kaa walwalaysaan meesha ugu imee, bal ii waran adigu.
Abti, aniguba waan ka walwalayay. Hooyadii dihatee dusha igu xambaartiyo abtigay Ducaalow, jaamacaddiiyo duruustii sannadahan dadaalkiyo diiwaanka ugu jiray hantay maantoo buundo doorliyo hantay maantoo qalin laydu kow kow. Hooyo, maanta kaalinta koowaad baan soo galay.
Maanta way ku guulaysatay gabadhaydii, maasha Allah.
Abtiyo, taas waxaa keenay dadaalkaaga iyo horumarkaaga. Darbantii walaashay dahatee dhashay, dadaalkaaga wado, dadkana wuxu sheeg.
Maasha Allah walaal, saas weeyaan walaal, maadaama gabadhaydii ay soo heshay, saas weeye.
Saas inoo tahay.
Haa, maanta saas weeye.
Hooyo, maantay intaasoo dhan baad igu soo tariya tacabeelaysa, waxaad i soo bartay hooyo, waa inaan dalkayga wax ugu qabtaa. Kollay anigu abaalkaaga gudi kari maayo, laakiin waxaan xoogga saarayaa inaan dalkayga iyo dadkayga iyo diintaydaba anfaco oo aan wax u qabto. Hooyo macaan, sidaad iigu soo dadaashaan aniguna dadkayga iyo dalkayga ugu dadaali doonaa.
Maasha Allah hooyo, waa inaad u dadaashaa dalkaaga iyo diintaada, waa inaad u dadaashaa, waa ina kuu duceeyo hooyo.
Hayo hooyo macaanto.
Waa mar kale iyo sakahanadu aynu kusoo laab jeclahay markaan inaan kusoo waxaa marti noo ah abwaano da'yar oo la yidhaahdo Ayaan soo istaag. Ayaana abwaano da'yar oo magaalada Boosaaso maybe 40 minute bay ku sugan tahay si ay uga qayb gasho xafladda. Waxay kasoo kici tintay magaalada Qardho, maybe dalka waxay joogtaa 15 days, Soomaaliya gaar ahaan Puntland. Marka hees ay ugu talagashay inaan ka qayb qaato ayay iisoo dirtay, heeskii ayaan soo daynayaa. Marka hore waa iskeen barayaa Ayaan Cali Aadan. Okay, thanks.
Ciyaari lahaayoo ciidankayga dhulkaygow waanan aad u garanay, waa qaadi lahaa. Mudanayaal, xafladdan sidaa u socotaan, sidaa la socotaan, waa soo dhoweyn. Waxayna aad iyo aad hal abuurada ugu soo hadal qabsadeen isku tashigii madaxweynaha dowladda Puntland uu ugu baaqay shacabkiisa, isla markaana ay ku meel mareen. Saasoo ay tahay, waxaa aqoon-yahanka Puntland ay qorayaan bugaag ay ka soo dheegteen kelmaddii madaxweynaha oo ahayd Puntland isku tashato. Waxaa ka mida buug uu qoray qoraa Maxamuud Axmed Absiima oo ka mid ah qoraal aqoon-yahanka Puntland, oo haddeertaan halbeegii madaxweynaha ee ahaa Puntland isku tashato ka sameeyey hagayaal iyo qaabka la iskugu tashanayo oo uu tilmaan uga dhigay qaabkii madaxweynuhu tilmaamay oo ka mid ah inoo soo baxay. Waa guul weyn oo Puntland usoo hoyatay shacabkeeda iyo aragti fog ay yeesheen oo madaxweynahooda ugu baaqay.
Haddana waxaan sii gudbinaynaa, sii wadanaynaa qorshaheennii soo dhoweynta martida oo aan ugu yeerayo ugaaskeena weyn, kelmadda isimada, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, Ugaas Cabdiraxmaan. Ugaas, soo dhowow.
Intaas iga badan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kana qabsada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Khiyaarta halkan joogta oo ugu horreeya madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli iyo golaha wasiirada, golaha isimada, golahayaasha oo dhan iyo wafdiga ballaaran ee hadda caawa halkan lagu soo dhoweynayo, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan u istaagay oo laygu sharfay inaan wax ka soo dhoweeyo wafdiga ballaaran ee caawa halkaa nala jooga. Waxaa farxad weyn ii ah inaan, maxaa la yidhaahdaa, wafdiga la socday oo aniguna aan maanta maaragtay Nairobi ka imi, halkaana u imi inaan, maxaa la yidhahdaa, xafladdan qiimaha gaarka u leh dadka Puntland, magaalada Boosaaso guud ahaan iyo Soomaaliyaba, inaan, maxaa la yidhahdaa, ka qayb galo baan u imi. Wafdigaana ka mid ahaa oo nasiibkaas ayaa helay. Waxaa aad iyo aad uga faraxsanahay wafdigu hawsha u socdo, howluhu u socdo waa badan yihiin, mashaariic badan bay wadaan, laakiin kan hadda ugu muhiimsan waxa weeye qaybtii labaad ee garoonka Boosaasood sidii loo hirgelin lahaa. Waxaan marka farxadda si gaara uga faraxsanaya waxa weeye markii aan, maxaa la yidhahdaa, Nairobi ka soo duulnay ilaa, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso, waxaan u soo soconnay wax ka yar 3 saac oo baan u soo soconnay, 2 saac iyo 40 daqiiqo baa yidhaahdeen qolada diyaaradda. Waa waxaasu waxa weeye mirihii ugu horreeyey ee garoonka ayaa dhadhaminay. Insha Allah intaa waxyaabo ka badanna waa sugaynaa. Marka waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo wafdigaas ballaaran ee noo yimi oo idhaahdo soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Boosaasood, ku soo dhowaada Badda Cas oo haddee haddeer aad u jeedaan inuu xawdeedii aad maqlaysaan. Soo dhowaadaan leeyahay.
Aniga khudbad dheer ma soo jeedin hayo. Waxaan ka bilaabi Excellency mudane madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli iyo marwadiisa Madam Hodan, wasiirka federaalka mudane Cali Jangeli, safiiryaasha lala socdaan Maxamed Cabdi Afey, Jamaal Xasan, dhammaan diplomatic corps nawaheliyo ambassadorga Italy His Excellency Maseli, directoryaasha iyo ka socdaan IGAD, martida halka isku timi, qof walbaba mahad iyo salaan. Kabacdi waxaan mahad gooni ahaan u celinhayaa His Excellency Dr. Cabdiweli, madaxweynaha Puntland, oo xaqiiqdii asaga iyo marwadiisaba oo xaqiiqdii si aad iyo aad u sharaf weyn noo soo dhaweeyey maanta iyo laba goor oo kale oo noogu tagnay saldhigiisa Garoowe. Excellency, annaga waxaan nahay shaqaala, waxaan nahay golo ah technical, shaqadana iska haysanaa. In madaxweynaha uu noo istaago oo maaragtay dhaweyn khaasa uu noo yeesho, uu nala joogo oo nala shaqeeyo, waxay noo tahay xaqiiqdii xaqiiqin oo ah in uu aad shaqadanada oola socdo, maaragtay uu na dhiirigeliyo inaan shaqada sidiina laga rabay aan u wadno. Waqtigiisana wuuna siiyey, aad baan uga faraxsannahay, waadna mahadsantihiin. Waxaa kaloo jirtaa sidii la sheegay, halka waxaan u nimi shaqa ku saabsan madaarka Boosaaso, jid kale oo Puntland iyo Addis Ababa isku xiri doono haddii la yidhaahdo.
Jeetiyaal lagu talagalay kalluumaysiga, iskuul kalluumaysiga ah iyo shaqooyin kaloo badan ayaan u nimi. Maanta waxaan report siinay madaxweynaha wixii maarata ka soo baxay, asagaa idin soo gudbin doona. Laakiin waxaan idin xaqiiqaynay in annaga meesha aan fadhino wixii nalooga baahan yahay oo ama waraaqe ama maaragtay maalgelin ah mise shaqa wadid ah in aad haysataan, diyaarna ay tahay, waqti dhowna shaqooyinkaasoo bilowdeen oo ama injineeriyaalkii ama dadkii shaqada qaban lahaa ama maarata dadkii bacdiga samayn lahaa, wixii shaqa oo meesha lagu talagalay oo bilowday inaad arki doontiin haddii la yidhahdo waqti dhow. Waxaa kaloo halka laga sheegay in madaxweynaha uu mar walba oo dadkiisa ku dhiirigeliyo inay dad tashada ay noqdaan. Arrinta xaqiiqda aad baan uga farxay. Heesihii meesha laga soo jiiday, dhallinyaradii hadashay, aad iyo aad bay maaragtay qalbiga ay u daartay. Waxaa weeye bini aadanka Ilaahay wuxuu noo abuuray oo xoolaha uu nagu duway maskaxda. Qofka bini aadanka wuxuu Ilaahay u siiyey maaragtay awood in wixii xunna uu iska dhowri karo, wixii wanaagsanna uu ku dhaqan karo xaqiiqdii. Marka way ii muuqataa in reer Puntland haddaad tihiin inaad u noqon kartaan tusaalo Soomaalida oo dhan xaqiiqdii. Maxaa waaye, waxaad goosateen inaad maskaxdiina isticmaashaan, in maskaxdiina sidii la doonayay ee lagu ama lagu shaqogeli lahaa, dadka lagu badbaadin lahaa inaad maaragtay aad ka tashateen. Aad iyo aad bay arrintaas maaragtay ii daartay, waana muuqataa meesha aan fadhino, sidaan u fadhino, shaqooyin socoto, waxay tusaysaa in arrimaha arrin maaragtay diyaar oo reer Puntland ay gaareen ay tahay. Annagana waan nala shaqaynaynaa, Ilahayna waan la baryaynaa, wax alle waxaan qaban karnaa waan la qabanaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waa sida iyo nabadgelyo, waana mahadsantihiin aad iyo aad.
Aad buu mahadsan yahay ambasador xogayaha guud ee IGAD, Ambasador Maxbuub Macalin, iyo kelmadiisii qaaliga ahayd. Haddana waxaan u yeerayaa safiirka Talyaaniga, mudane Ambasador Fabrizio Marcelli. Mudane, soo dhawow.
Signor Presidente e consorte, membri del governo del Puntland, signor Ministro federale dell'aviazione civile, autorità tradizionali, signore e signori.
Madaxweynaha iyo afadiisa, wasiirka aviationka iyo golaha wasiirada iyo martida halkan joogta, waan idin soo dhaweynaya.
Questa è la sesta volta che vengo in Puntland, di cui tre proprio qui a Bosaso.
Markan waa markii saddexaad aan imaanaya Boosaaso.
Di cui tre a Bosaso, sei volte in Puntland.
Lix maraan imaday yiri, saddex kamid ah.
In questi viaggi mi sono reso conto che il Puntland è una società politicamente evoluta, più evoluta di altre parti della Somalia, anche grazie alla stabilità che ha regnato nel vostro paese per vari anni.
Halkan waxaan dareemay Puntland inay tahay mid ka duwan dhinacyada kale ee Soomaaliya oo horumar ay gaartay, waana garowsanahay waxa aad samaysaan inaad ka duwantihiin meelaha kale.
C'è un'opposizione che fa il suo lavoro, c'è una società civile vibrante.
Hawsheeda way samaysanaysaa, way taqaanaa si u qaban lahayd, dad kale oo ayagana gacan siinayna way joogaan.
La Somalia ha bisogno del Puntland e il Puntland ha bisogno della Somalia, quindi siamo particolarmente lieti che anche il Puntland ha aderito al modello elettorale che verrà utilizzato quest'anno.
Puntland Soomaaliya u baahan tahay, Soomaaliyana Puntland u baahan tahay. Waxaan tixgelinaynaa gaar ahaan doorashada hadda aad idink sida aad damacsan tahay inaan ku dhaqaaqno.
Volevo qua pubblicamente ringraziare il Presidente Abdiweli Gaas perché grazie a lui, alla sua insistenza, si affronta parallelamente il processo elettorale per il 2016 e quello per il 2020 che sarà universale, una testa un voto, voteranno tutti i somali.
Waxaan kaloo mahadcelinayaa madaxweyne Cabdiweli Gaas. La'aantiisa ma aysan suurtoodeen 2016-ka haddii la waayay 2020-ka inay si ay u dhacdo cad oo wanaagsan.
Quindi grazie per questo stimolo sia per il governo somalo che per la comunità internazionale che ha finito per accettare di affrontare parallelamente questi due processi elettorali.
Dhiirigelintan xaggiina ka timid ayaan waxaan rajaynayaa insha Allah inaanu Isdaba orodka hawshaan inaan ku dhameyno 2020-ka insha Allah.
E sono qui anche per rispettare una promessa, avevo detto al Presidente che avremmo iniziato una nuova fase di cooperazione fra l'Italia e il Puntland ed eccoci qua.
Saan hore u ballan qaadnay, waxaan sameynaynaan dhahnay xiriir cusub oo Puntland iyo Itaaliya, haddana waana kana waan aragtaa.
Quindi grazie a tutti, grazie della meravigliosa ospitalità nuovamente qui a Bosaso e buono spettacolo a tutti.
Waa mahadsantihiin sidaa noogu soo dhaweysan, waa mahadsan.
Aad buu mahadsan yahay safiirka Talyaaniga mudane Fabricio iyo kelmadiisa qaaliga ah iyo saaxiibtinimada Puntland iyo Talyaaniga oo muujiyey iyo tilmaanta waafiga ah oo tilmaamay in 2020-ka ama 2016-ka doorashooyinka Soomaaliya aysan suuroobi lahayn la'aanta madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Aad buu ugu mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland mudane Cabdixamiid Cabdisalaan oo ku soo dhoweynaya madaxweynaha dowladda Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo marwadiisa Doctoreso Hodan Siciid Ciise. Waxaan kaloo salaamayaa martida kala duwan ee caawa halkan inoo jooga ee ay ka mid tahay wasiirka duulista hawada ee dowladda federaalka Cali Jaamac Jingeli. Waxaan kaloo salaamayaa safiirka Talyaaniga Ambasador Fabrizio Martelli. Waxaan kaloo salaamayaa wakiilka Soomaaliya ee IGAD Ambasador Maxamed, xogayaha guud ee IGAD Ambasador Cali Maxbuub Macalin. Waxaan kaloo salaamayaa wakiilka Soomaaliya ee IGAD Ambasador Maxamed Cabdi Afey, safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya Ambasador Jamaal, wufuudda kala duwan ee hay-adaha meesha fadhiya. Waxaan rabaa intaana madaxweynaha kusoo dhaweyn fursadda inaan uga faa'iidaysto anagoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada ee Puntland iyo golaha wakiiladaba inaan mahad u celiyo dowladda Talyaaniga ee xaqiiqiyan mashaariicda faraha badan, dowladda Talyaaniga ee xaqiiqdii mashaariicda faraha badan ee hadda caawa inaan halkan u wada fadhina nagu kaalmaysay kuwii hore iyo kuwa dambaba oo ay wadaanba. Waxaan rabaa dadka shacabka Puntland inaan u sheego intii khayrka filanaysay oo dowladda waxqabadkeeda la socotay iyo intii 6 bilood intaan la joogin qaylinaysay oo lahaa meeshaan waxba kama soo socdaan, waxaa leeyahay khayrku waa soo dhutiyaa. Wixii dowladdu qabatay miraheedii maantaad haysaan. Waad u jeedaan aeroboorka Boosaaso waxa ka socda, waad u jeedaan aeroboorka Garowe waxa ka socda, waad u jeedaan mashaariicda kala duwan hadda meesha laga tilmaamayo. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa intaas inka badanna dowladdu inay qabato, waana qaban doonaa, waana ku kalsoonahay, waana ay wadaa. Intii dhanka sharka isku badinaysay dee dhankooda meeshooda baaqi ku ahaan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leenahay khayr baynu haysanaa, khayrkaynu aynu ilaashanno, halbeegga isku tashiga ee madaxweynuhu inuu ku baaqay aynu ku wada dheganaano. Waxaynu qabsan karnana waa qabsanaynaa, wixii kalena Ilaahay baa nala qaban doona iyo intuu ummadoo gacan naga siisa sida kuwa hadda socda. Waana mahadsantihiin, hadalka sii badin maayo. Marka madaxweyne kusoo dhawow kelmadaada saad u tiraahid insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Marka hore waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa intii isku shuqlisay inay isugu kaya keenaan xafladdan quruxda badan oo aanu ku soo dhoweynayno wafuuddan kala duwan ee caawan inoo yimid martida inoo ah. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa. Intiina ka soo qayb gashay Oo wakhtiga kusoo hurtay inay timaadana, idina waa mahadsantihiin dhammaantiin. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa, waana mahadsantihiin. Waxaan runtii sidoo kale rabaa inaan soo dhoweeyo wafdigan tirada badan ee isugu jira dowlado iyo hayado kala duwan ee inoo yimid una yimid horumarinta Puntland. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa imaatinka wasiirka duulista hawada Cali Jaamac Axmed Jaamac Jangeli iyo Professor Jurile oo ka socda dowladda federaalka iyo ambassadorkeena inoo fadhiya Kenya, Jamaal Xasan. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Waxaan soo dhoweynayaa wafdiga IGAD oo uu hogaaminayo xoghayaha Maxbuub Macalin, injineer Maxbuub Macalin, iyo Maxamed Cabdi Afe walaalkeen oo isna ah wakiilka Soomaaliya u qaabilsan IGAD u qaabilsan Soomaaliya. Waxaan soo dhoweynayaa Ambassador Fabrizio Marcelli oo iyo Giordano oo iyana ka socda ambassadorka iyo horumarinta xafiiska horumarinta dowladda Talyaaniga oo iyana wafdiga ka mid ahaa oo xubnaha runtii aada muhiimka u ahaa inoo yimid, iyo hay-ad runtii Puntland wax badan ka qabata oo nala shaqeysa, hay-adda UNOPS oo uu hogaaminayo wafdigooda madaxdooda Rainer iyo Saverio Bertolone oo runtii isaguna muddo nala shaqaynayay, iyo dad kale oo fara badan oo aanan meeshan ka xusi karin dhammaantood, injineero iyo wafdiga ka mid ahaa. Wafdigu dhowr 20 qof bay ahaayeen, marka kulwa ma wada xusi karo, laakiin waxaan rabaa inaan idin soo dhoweeyo, inaad ku soo dhowaataan caasimadda ganacsiga ee Puntland ee quruxda badan ee Boosaaso. Ku soo dhowaada. Sida Soomaalidu ay tiraahdo, mararka qaarkood magaalooyinka qaarkood ay tilmaamayaan, hadda Boosaaso annaga baddii iyo birigii iyo beerihii inta isuku ay saaran yihiin. Marka ku soo dhowaada, magaalo qurux badan weeye, muhiimna u ah horumarinta Puntland. Sidii maanta aan u idhi, wafdigani waxay u yimaadeen inaanu ka wada hadalno sidii mashaariic dhammaatay oo runtii ay jidadka ka mid ahaayeen maanta aan furaynay oo ay ku deeqday dowladda Talyaanigu, hay-adaha kalena ay hirgeliyeen, dhammaystirkooda inay arkaan mashaariicda cusub oo ugu horeeyo wejiga labaad ee aeroboortka Boosaasood, garoonka Boosaasood, aanu iyadana ka wada hadalno sidii loo bilaabi lahaa, hawshu ay u dhammaystirmi lahayd, qabanqaabadiisiina runtii meel aad iyo aada u fiican ay inoo noo marayso. Aan rajaynaynana waqti aan dheerayn, sidii injineer Maxbuub uu sheegay, in ay yimaadaan dadkii hawsha ah hirgelinteeda ka qayb qaadan lahay noo yimaadaan. Waxaa kale oo ka mid a mashaariic kale oo ay isugu jirto horumarinta xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya oo corridorskii amase isku xiri lahaa kaabayaashii dhaqaalaha isku xiri lahaa Etoobiya iyo Soomaaliyana iyo Puntlandna aanu u howlgallo sidii ay u hirgeli lahaayeen. Mashaariic kale ee kalluumaysi ee dalka meelo badan oo ka mida jetiyaal laga samayn doono. Waxaa ka mid a iskuullo ee lagu barto khayraadka badda, sababtoo ah runtii waxaan aaminsannahay khayraadka la isku hubo ee Soomaaliya haysato, Puntland ay kow ka tahay, maadaama Puntland xeebta ugu dheer Soomaaliya ay leedahay, waa khayraadka badda weeye. Xoolaha dabcan arnay Soomaaliya way xumaatay, labadii sanaba abaar baa dhacaysa. Wax dhici karta marka waktiga dheerba in waddanka baxoola laga waayo. Marka waxa haraya kalluunkaas badda ku jira weeye. Marka isagii saan u baran lahayn ka faa'iidaysigiisa inaanu wakhti badan iyo juhdi badan gelino ayaa layna ka rabaa. Taana waxay diyaar u yihiin inay naga caawiyaan, waana arki doontaan mashaariic badan oo ilaa 8 meelood oo Puntland ka tirsan ka hirgeli doonta oo howlgalkoodii iyo sidii ay nooga taageeri lahaayeen IGAD iyo Talyaaniguba ayaanu ka hor jirraa insha Allahu. Waan rajaynayaa iyana inay wakhti aan dheerayn soo dhammaystirmaan. Runtii mashaariicdaani waxay ka mid tahay juhdiga dowladdu ay gelinayso Kaabayaasha dhaqaalaha waddankan isbedel Soomaaliyana kama dhici karo, Puntlandna kama dhici karo haddii aan wejiga dalku isbedelinin, haddii kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland aysan hirgelinin, horumarna lama gaari karo. Dalkuna rajada iyo niyada iyo horumarka aan jecel lahay inaanu helno ma helayno haddii aanan ku dadaalin in aanu wax ka bedelno wejiga Puntland. Taasina waxay noqonaysaa buddige. Waxaanu ugu wacdarnay Puntlandta cusub, Puntlandta cusub aan rajaynayno inay noqoto Puntland horumarta, Puntland qurux badan, Puntlandtii hore u jiri jirtay ka horumarsan kana fiican ayaan rajaynaynaa in ay noqoto. Mashaariicdaasina runtii ama ha noqdaan kaabayaasha dhaqaalaha ama waxaan ugu yeerno productive clusters oo ah wax soo saarka oo beeruhu ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin kalluumaysigu, oo macdintu ay ka mid tahay, oo xooluhu ka mid yihiin horumarintoodu. Intaba inaanu dhanna kaabayaashii dhaqaalaha abuurno, dhanna kaabayaasha dhaqaalaha markii la abuuro in mashaariicdii iyo horumarkii khayraadka dabiiciga ah ee Puntland ay leedahay ay kaga faa'iidaysan lahayd aanu helno. Dabcan, for example, hadda waxyaabaha aanu aad ugu haminayna waxaa ka mid ah airportka Boosaasood. Waxaa hadda aan u raadinayna hadda 2 mitir iyo 2 kilomitir iyo 400 oo mitir baa samaysan. Waa ku filan tahay 50-ka sano soo socota, waa nagu filan tahay Boosaaso iyo populationkeeda. Laakiin maxaan rabnaa? Ma rabna oo keliya inuu noqdo ba airport laga dhoofo laga soo dego. Waxaan rabnaa airport leh imkaaniyaad kasta oo ah cargo oo aanu kalluunkeena ka qaadi karno, isagoo fresh Ethiopia geyn karno, isagoo fresh Dubai geyn karno, isagoo fresh meel kasta geyn karno. Marka kaabayaasha dhaqaaluhu waxa ay u yihiin prerequisite ama condition u yihiin waxaa weeye horumarintii dhanka khayraadka iyo wax soo saarka. Waxaan rajaynaynaa marka intaasoo isku xiran Puntland hadday hesho, waxaan rajaynayaa in dadkeedana ay u abuuri karto shaqo iyo wax soo saar. Waxaa tragedy inoo ku filan aad ogtihiin ama yani runtii axal aad laga xumaadaa in usbuucii lasoo dhaafay 300 oo Soomaalihii oo yani ka cararaya fakhri iyo rajo la'aan iyo shaqo la'aan iyo dhaqaale xumo ka tahriibaya ay badda ku dhintaan. Iyada oo dalkeenniina uu ognahay, cid walbaana og tahay inuu qani yahay. Hadda markii la yidhaahdo khayraadka dabiiciga ah ee dowladda Talyaaniga hadda maanta annaga intaasoo deeqana siinaysa ay haysato iyo waxa ay Puntland keliya haysta markii la isu eego, xataa isuma dhow. Marka waxaan u baahannahay inaan fakarno, inaan aragti cusub la nimaadno, in dalkeennu isbedelo, in dhaqaalaheennu isbedelo, in sancadii, tiknolojiyadii iyo dhaqaalihii aan wax kusoo saaran lahayn aanu raadino, aanu helno ayaan rajaynaya. Marka waxaan u baahannahay in aragti wadaninimo, aragti fiican, aragti dalkaanu isku bedel inaan la nimaadno. Waxaa layna ka rabaa oo keliya maa horumarku iska imaan mayo haddaan fakarkeennu isbedelin, haddii qaabka aanu u fakarayna uusan isbedelinin, isbedelku ma imaanayo runtii. Maalin walba iriddaa qof kastoo iga soo galaahay aragti qabiil buu huwan yahay. Wuxuu igala hadlahay waa qabiil, ree hebel, annaga reer haddaan nahay, maxaa kursi intaan yeelanayna, maxaana la siinayaa, maxaan dowladda Puntland ku leenahay? Marka haddii aan 24 hours u fadhiyo anigu madaxweynihii ah inaan karkariyo qabiil oo ka shaqeeyo qabyaalad iyo ree hebel maxay helayaan, waxa ii doorateen maan u malaynaya, waxa aanu meesha u joognana maaha runtii. Marka aanu isbedello, aragtideennuna in isbedesho ayaan u baahannahay. Waxaa marka muhiim ah horumarka, furaha horumarku waxa weeye nabadgelyada weeye, waa nabadda. Puntland maxaa loo imaanayaa? Maxaa mashaariicda ugu hirgelayaa? Waa nasiib aan u yeelannay cid kasta oo de kusoo tacabtay, isimadeenna, culummadeenna, odayaasheenna, siyaasiyiinteennii yani dalka soo hogaaminayey. Waxa ay mar walba lagu dadaalayay waxay ahayd dalkan inuu nabad ahaado. Mashaariic horumarineed iyo aerobortooyin iyo dekade iyo ma imaanayaan haddii colaad iyo shiddo iyo dhibaata timaado. Waxaan u baahannahay marka in aanu runtii ku dadaallo inaanu dalkeenna ammaansanno. Runtii waxa lagu farxa weeye yani bishii dhoweyd markii ay nimanka sharwadayaasha ahi dalkeenna soo weerareen, in dadka shacabka Puntland iyagoo aan kala harin, dowlad, xukuumad, baarlamaan, dhalinyaro iyo shacabkii iyo ciidamadoodii oo wada socdaahi, dalkuna inay difaacdaan, Ceshadaan nabadooda sugtaanna wax aada loogu farxo weeye. Waxay ahayd wax Soomaaliya u ah tusaale ayay ahayd. Intaas oo aanu sii xagsanno, kala sii dhowaano ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay marka cid kasta dee oo nabadgelyada khalkhal gelinaysa, waxay ila tahay waxaa furan markaa haddee sida aan Shabaab ugu jihaadayna inaan ugu jihaadno sowma runtu taa weeye. Nooma kala duwana qofka nabadgelyada xumada iyo khalkhalka Puntland ka abuurayahay, annaga Shabaab noogama duwana, runtu taa weeye. Sida Shabaab aan ula dagaalay baan ula dagaalamayna, ogaada taa. Ugu dambayn, meesha caawa waxaa aada looga sharqimiyey Puntland ha isku tashato. Waa sax, Puntland waa isku tashanaysaa, waana halkudhegayagu waa uu yahay inaanu isku tashanno. Fanaaniintii caawa arrintan aada entertainmentka noo siiyey oo waa ka xumay inaanu xusin, aad bay u mahadsan yihiin sidoo kale, oo runta tusaale fiican u ahaa, mar walbana u ah sugaan iyo hirgelin iyo maaragtay dhiirigelin joogto ah nala daba jooga. Marka insha Allah waa isku tashanaynaa Puntland, jeebka IGAD iyo Talyaanigana waa ku tashanayna laftigooda. Ilaahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada ayaan mar kale idin leeyahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Puntland oo horumarta, Puntland oo nabada, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay madaxweynaha dowladda Puntland khudbadiisii uu inagu soo xiray shirka. Waxaan codsanaynaa inta wufuudda martida inoo ah iyo madaxdu ay ina ka tegayaan, annaguna inaan fadhino. Sidoo kale berri insha Allah waxaa jiraya xaflad kale oo ka dhici doonta garoonka. Saas awgeed madax tiro badan oo aan caawa halkan ka hadlin insha Allah berri ayay halkan ka hadlayaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin madaxda. Markaan sugootina annaguna waa hooyanaynaa, shirkuna waa inoo xiran yahay. Xafladdiina intaas ku soo ogtahay. Salaamu calaykum.
Dahadhurwaago dhabanasha cadowgii shacabkaaga dhibaye.